Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka socday golaha guurtida, mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxay kormeer la xidhiidhaa wacyigelinta iyo diiwaangelinta kaarhka codbixiyaasha qaranka Somaliland ay uga soo mareen deegaamo hoos yimaada degmooyinka Sabawanaaga, Salaxley iyo deegaamo badan oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex, taas oo ay kusoo kormeereen goobaha kala duwan ee ay bulshadu iska diwaan gelinayso iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay bulshadaasi isugu timaado, iyagoona bulshada ku wacyigelinayay inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta codbixiyaasha ee dalka ka bilaabantay. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, xildhibaano ka socday golaha guurtida iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaad xaq u leedahay meeshii lasoo jalleeco, nin waloo hanliba wuu soo jalleecaya, nin waloo wax doonayaaba waad ku gorgortami kartaa, waad ku xisaabtami kartaa, waxbay kuu goynaysaa. War xoolo dhaqataynu hayn, xoolihii way yaraadeen imako, waa ogti.
Baaxadda ay degmadeennu leedahay ayaa lagu ogaanayaa, taasaa wax lagu qaybsanayaa, qofkaa ku codaynaya. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa ku xidhan. Markaa waxaanu wacyigelinteedu ahayd in kaarhka la qaato, in la isdiiwaan geliyo wixii aan qaadanin, kii uu ka lumay, kii yacnigii aan qaangaadh markaa ahayn, kii laba goor intoo uu galay uu ka gubtay, isagana waa la siinayaa.
Waxaanan idin leeyahay, fursadaan weligeed la helin baa la helay. Haddaydaan maanta laga faa'iideyn, dhammaantiin laga faa'iideyn, waxaana wadaa waa la jeclaynu ilaa saaka u soconnay. Haddaydaan ka faa'iideyn, lugta idinkooda weligeen weligeen yaaleen ka soo goymayn, ka soo baaqsamayn. Waxa raaca waxaa lagu gaadhayaa nabadgelyada. Nabadgelyada haddaan la samayn, xad baa taallin. Xaggan iyo xaggaaba waynu nahay, labada dawladoodba waynu ka footaynayna innagu, sababtoo ah labadaba waynu nahay, waynu naalaa, daaraheen iyo maalkeen iyo dadkeenba way joogaan. Labada dalba waa inaa ilaalisaa nabadgelyadooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, mareeyaha guud ee hay-adda madaarada iyo duulimaadyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana ay noqdaan qaar codkoodu wax u taro xisbiyada iyo ururada dalka Somaliland u tartami doona doorashooyinka soo socda.
Dee magaalooyinku waa tartamayaan, noloshu sideedana tartan bay ku jirtaa. Codka meeshaa la dhigay iyo sanaaduuqda halkaa la dhigay la diwaan gelinayo, waxaynu u baahannahay in aynu isku diwaan gelinno oo sannad walba, waxaan u jeedaa maalin kasta, nambarka isdiiwaan geliye reer Qoolbuulale la ogaado. Inta wakhtiga haysataan ee aad jaaniska haysataan fiidka maxaa isdiiwaan geliyey? Hoos baynu maanta u dhacnay, maanta waynu fiicnayn in hawdkii basas loo diro, gaadiid loo diro, tuulooyinka idinku dhowo loo diro, dadka isdiiwaan gelinaya la soo qaadayo, la soo dhoweeyo. Taasna iyadana waan idinkula dardaarmaya. Intaa marka laga yimaado,
Ninka dantaada ka hadlaya ee wax kuu qabanaya ayaa la doonaya. Dadku waa wada reer Somaliland, xisbiyadu waa wada reer Somaliland, midna meel kale kamuu iman, mid walba inankiinni baa jooga. Waxaa la rabaa reer Qoolbuulle haddaad tihiin inaa ogaataan codkiinnu inuu qiimo leeyay ee aan u abtirsiinahayn, inaad waxqabad ku rabtaan. Intii aanu qabannayna waannu qabannay, inta kalena waannu ballan qaadaynaa. Dee ma wada odhanayna Qoolbuulla jannaannu ka dhigaynaaye, laakiin inaa ahmiyadda dawladda qaybta ugu weyn gashaan ballan baannu idinku qaadaynaa.
Horta waxa ta ugu koowaad waxa weeyaan kaadhka inay qaadataan oo isku aad culays u saartaan ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeye, reer Qoolbulalow, ilaa iyo dawladdii ugu horraysay wixii doorasho madaxweyne ku soo baxay Daahir Riyaale, intaaba waan joogaa anugu, intaabana waa nimanay Qoolbulle marka doorashooyinkii marka diiwaangelin u socdaan, intaaba waa ballan qaadaysa inna u qabanaysaan wax oo dawladda cod siinaysaan. Waxbaynu kala iibsanaynaa maanta, waxbaynu kala iibsanaynaa. Wixii la siinaya way dhammaatay, haambi waa ka soo horreeya. Waxbaynu kala iibsanaynaa. Diiwaangelintaa maanta aynu gelaynaa, markay diiwaangelinta aynu gelaynaa markay dhammaatana waxaynu gelaynaa doorashadii ururadaynu gelaynaa.